Norway iyo u kala socdaan maqlay. Maxay ahayd meesha la yidhahdo hadda Imaaraadka waa aadi karaa maranaa shiiqe waxa waaye ma aqaan meel hadda Ingiriiska inuu soo aadi doono malaynaa markaan, laakiin waxaa hadda maqlay ninka Sabalosha u tega maanta. Waraan ku siiye, war sir hoosaan ku siinayaa. Sabalosha u tegey, wuxuu yidhi niyo Sabalosha hadda waa la socotaa inuu waxaa maanta la shiraayay waxa waaye mucaaradka uu ku jiro gruupka uu kusoo biiray. Wuxuu yidhi niyo aniga Yaa.
Shalana u tagay shalay. Shalana u tagay.
Shalana u tegey. Warkaan kuu sheegaa, sirta iga dhegeysa marka dadkana hadda aan ka gaarsiiye. Wuxuu yidhi niyo waxa waaye aniga rag madaxtooyada ku jira iyo rag waxaan helay, yidhi madaxweynaha u dhadhow, maadaama aan raggaas ka tirsanaa in muddo ah, sir ayaan idiin haya. Waa maqashaa malaynaa laba kole warkaa waa kusoo gaara adigana. Wuxuu yidhi nimanka waa lana xirayaa ee waxa waaye intay goor goorta isaga baxsada meesha. Marka hadda nimanka waxa waaye waxaan maqlayay Xasan Cali Kheyran hadda tigid Norway u goostay, Nairobi u socdaa. Sheekh Shariif hadda Nairobi shiraan jirinay u wada socdaane. Maxaa arrintaas ka jira? Maxay tahay cabsida hadda waaya ninka warka uu soo sheegay looga kala cararay hadda berri ama berri dambe hadday baxaan? Hadalkayga inuu run yahay bal iga qoro, meel ku qoro caawa inay bixi doonaan berri iyo berri dambe. Marka hadda dowladda sababtay u xiraysa maxay tahay nimankan? Waaba yaabanaha marka qalalaasaha iyo waxaaba intelligence iyo waxaa la soo ogaaday xiriiro hoose ay la sameeyeen niman weliba waxa waaye mataqaanaa intelligence oo shisheeye ah, informationo badan iyo warar la dhegaystay iyo rag badan oo waxa waaye mataqaanaa lacaga la qabtay, tii dekada lagu qabtay iyo cadeymahoodii la helay iyo tii lagu qabtay meeshii la yidhahda airport, meeshii la yidhahda Xalane oo xilligii waxa waaye Saciid Cabdullaahi Deni uu joogay. Marka informationo badan iyo xogo la helay ayaa nimankan hadda waxa waaye dembi waxa waaye maxkamad lagu geynayo noqon doontee. Ninkii Sambaloolshe waa usoo dusiyey warkaane. Maxaa warkaas ka maqashay? Bal ii sheeg hadda taas. Waxaan kale aan kasoo tagnay kaftanka.
Weeradii waa mahadsan tahay. Horta anu waxaan aaminsanahay haddii wax la xiraa in sifo sharciya lagu xiro, haddii wax la toogana sifo sharciya lagu toogto. Wixii ka bannaan anigu waxba kama sheegi karo aad u weyn. Waxaan isleeyahay marka horta nimankaas waa baxayaan oo nin walbaba waa socdaa oo safarkiisa iyo danihiisa qaaskaana waa qabsanaya, waa dhoofaya, waana imaan doonaan, waana soo noqon doonaan. Waxay meesha hadafka u socdaan niman horta ka tanaasulaya ma aha. Dowladdu hadday samaysay awooddaas ay leedahay ay dad in maanta inay kusoo xirxirto ay ku keentay waxa waaye ay kusoo xirxiri kartay iyadu ku joogi kartane, waa awood fiicanay ahaa laheeda. Dowlad awooddaas leh Ilaahay hana siiyo, qofkay rabtana xiri karta, qofkay rabtana waxa uu ahay dayi karta, laakiin iminka gacanta kuma hayna. Taasaa xaqiiqa ah oo isugu imahaynaa, laakiin waa sugaynaa. Ani waa rabi lahayba wax hadda nuucan u dhaqaa samaysa oo xirxiritaankan iyo dilitaankan. Wallahi waa waxaan rabo waaye waxa macquulka oo dalkan Soomaaliya ka socon karo oo madaxiisa dhinac u xirmi lahay. Hadduu rabo ay dhalaa noqdo nin dadka wuxuu rabana dilaa, wuxuu rabana diyahay, dalkan dhinac u toota, cadowgana ka difaaca, waxa loo baahan yahay waa. Laakiin anigu ismali hadda xukuumadda hadda meeshan taagan ayaa hadda arrimahaas aa samay karta ismali ismana lii hadda alla kacabsi iyo ixtiraam iyo sharciga u sameyn la'dahay. Anigu waxaan isleeyahay cabsi kale dadka ay ka qabtay ka taa. Anigu waxaan isleeyahay kuwii ayaga lagu sameynayay inay ayagu yihiin kuwa hadda meesha joogo oo kuwii sameynaya ayna ahayn taa beddelkeeda. Nimankaas hadday baxaana way soo laabanayaan, cid ay maanta uga baqayaan malaha.
Bal waayahay Dadka kale aan hadalka siina waxay ahaataba maalmaha soo socda warkaas waa heli doonaa inay baxsadaan nimankan hadda wararka Sambaloolshe usoo dusiyey ayaa taasa. Bal dad badanaa kula jooga jaaniska si geesa geesa ma baxay war geesa awe.
Ay dadka kale si waa mahadsanta, waa mahadsanta, Waa rabi lahayn, laakiin Allahna siiyo dowlad saas wax u samayn karta.
Ma waa dhacaysaa dee practice. Hadda waxa waaye dastuurkii la ansixiyey waxaa lagu bilaabay ansixintiisii iyo fulintiisii sharcigaas iyo dhaqangalkiisii lafta gareena lagu bilaabay. Markuu isku caanashubay dastuurkii qoraa ee qof iyo codka ahaa ayuu baal maray, markiiba waa la soo qabtay. Haddana waxa waaye cid allaale cidda waxa waaye dariiqaa marta waxa waaye in sharcigu uu soo qabanayo. Taasaan ku hubaa, iga qor caawa.
Aniga waxaa maqlay hadda galabtay in Jowhar saddex diyaaradood ciidan ay ka degeen, dhulkana ay ku baxeen ciidan aad u fara badan. Marka nimankii Shabaab ay aadeyna soo gabagabeynayeen oo howlo kale u baxeen, I don't know, ma aqaan. Marka intaasna waa idinla wadaagan, waa mahadsantihin.
Ha adaa mudan. Meesha waxa waaye qalabka diyaa waxaa la bilaabayaa meeshii garoonkii iyo howlihii dhinacaas waxa Turkida iyo waxa waaye meeshii garoonkii waxa waaye isha wargaadhi iyo howlo badanaa ka socda. Marka meeshaas amni aad u fara badan in la sugaa la rabaa. Marka qorshe noocaasi u baxay aragtaa.
Shukri, soo dhowow. Qolkii caawa buuqa naga noqday waa ka xunaya.
Maya, buuq ma noqonay, waa fiican yahay. Anigu ninka la yidhaahdo Macruuf waaba maxaa la yidhaahdaa goor igu dambeysa maqan inuu dabaday xagjir buu noqday, asagoo fiican ba igu dambeysa. Marka doodan waa iska caadi, dadka fikradihiisa anigu waa iska dhegeystaa.
Maya, hadda waaba kasoo daraba.
Macruuf waa dhegeystaa, ani si fiican baa u dhegeystaayo.
Feri feri Feeri Shukriye wuxuuba noogu sheekeynaa, mataqaanaa, sidii inaan annaga ma arkin oo reer Puntland ah camal noogu sheekeynaa intaan ka dhacay hasaayada yeela ceelkaa soo dumiya.
Maya waad maya
Wallahi billahi, he make me laugh, wallahi billahi.
Maya, dhinaca kale ma u gedisid, maybe asagu inuu maxaa la yidhaha mar hore magaalada ugu dambeysay ma laga yaabo.
Ah, asaa mar walba magaalada ma dhici kartaa wallahi.
Marka asxaabay, waa idin salaamay. Horta nimayow, maxaa la yidhaahdaa, aniga waxa igu dambeysay arrinta ninkan taliyaha ah waaba la soo gabeeyey shalay la hadlay, maxaa la yidhahdaa, intuu Facebook oo qoraal ku qoray ninka la yidhaahdo Saney Cabdulle, waxba dhibanay kuma jirin. Ma maanta wax kala dhaceen? Anigu sideeda dhanba walaahi arrinta Saney waa soo gabagabowday oo kama ihiba wax dhiba ilaa hadda wax dowladda ay haysana ma wax dowladda.
Maya maya war firi wax dhageyso. Shukri Shukriye, wax dhacayba male ee ninkan asaga boorsamiinto oo asaga jeebkiisa u samaystay, ma fahamtay? Meesha ciidamaa tegey base militariyey ay ka dhisteen, bayska militariyay u socdeen ay degeen, waana ag degan yihiin ciidamadii waa is dhinac degan yihiin.
Haye.
Waxaa lagu lahaa waa soo cabsadeen. Dowladda waxay ka cabsatay sanayay ka soo cabsatay iyo Shariif.
Bayska militariga intee ku yaallaa bayska militariga inte
Laa ilaaha illa. Waxay ku yaallaa Gubadley banaankeeda.
Bayska militariga intee ku yaallaa walaal?
Gubadley banaankeeda.
Wargaadhi kale wargaadhi Wargaadhi iyo waxa waye meesha diyaaradda.
War heedha waxaasayto Gubadleyso Muqdisho le maahano. Muqdisho le maahano horta. Muqdisho horta safe waaye, meeshaasna waxba kama dhacaya. Sana Cabdulna sargaal ciidan ka tirsan weeye. Nimayow, wax aan horta fiiri, waxaa fiican marka wax laga doodayo wax la taaban kara in laga doodaa fiican, mogta waxaana energy lagu bixiyo. Anuu ilaa hadda guriga Sanay wax dhibaato ah oo ka jira ma jiraan. Maxaa la yidhaahdaa, Gubadley na waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna amnigiisa safe waaye, ilaa hadda qof oo qori sharci darraa ku watana ma jiro. Sanay Cabdullana Shabeellaha dhexuu jiraa oo magaalada Muqdisho maba joogo. Nimayow, marka anu ma garanayo xaaladaha, ma waxaan maqli jira baroorta orgiga ka weyn, ma waxaa jira wax anaga naga qarsoon oo Macruuf iyo tiimkiisa ka fashilmay oo ay u barooranayaanaa jira? Ma waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, sidii arrintii oo qolo kaloo aan ogeyn oo habar yar guulaysatuu maa dhacday inta annaga aan maqnayn intaan meelo kale ku jirnay?
Haa. Shukriyey waa og tahay, Shukriyey, waa og tahay, warka kaama dhex gelina. Annagoo islaan 80 jira guriga lagu dumiyey, mid kaloo xaamilahana waa aragtay. Marka dadka guryaha laga saaray dhibaatadaasaa noo geysata, marka waa inaan isla waalana. Waa mahadsan tahay.
Maya Faaraxo, anu sheeg waraa ku siiyo. Annaga berigaan aan, maxaa la yidhaahdaaye, guryaha nala ka bixinayey oo dhinacan ilaa Tarabuun soona Kenya, waxaas annagu habar dhimatay wax ilma ka soo dhacay midna maana arki jirin. Idinku xoolaha dada saasaa u jeceshihiin? Maxaa idinku dhacay nimayo? Ma iska dhimanaysin idinka? Waxaas ma jirta niyo. Maxaa la yidhaahdaa, arrintaasna waa waxaan iiga dambeeyey qof guri uusan lahayn u dhimanaya, maxaa la yidhahdaa, ama meel uusan lahayn, wax aadan lahayn inaad jeclaatid.
Shukrey Shukrey, tarabuunka dhowr iyo 20 wiilaa lagu dilo, ogow hadda dadaa ku dhintay. Cid hadda ka daba hadashada qeylada ma jirto, ogow.
Dee kuwaas qoryay wateen. Fiiri, qofka qoriga wata wuxuu u bareeray, qofka qoriga wata wuxuu u bareeray inuu wax dilo ama la dilo. Laakiin maxay tahay, naag baa ilmo ka soo dhacay, naag dhiikar u dhimatay, waxaas maxay tahay? Waa sheeko cusub oo ay soo ree adeer soo dejiyeen, way rabaan dhulka dowladda inay ku xalaalaysaan. Dhulka dowladda banneeya saaxiib. Anagoo wiilaha cad oo qoryo wataa kusoo duugno meeshaas, waxaasna ma jirto. Dhulna waxaa la yidhi mar walba dhulalkana waa lagu dhintaa. Sheekadaasna waa sheeka oo Faarax waa isla kaftamaynaya. Waa aniga Faarax sheeko kale oo meel kale aan dooda ka soo qaadnay oo meel kale looga hadlayay arrinta ayaan ka soo qaadnay. Laakiin nimay ahow, arrintan Sanay Cabdulle oo Macruuf hadda waa degay, laakiin anigu ma qababa waxaan dood aan jirinin, waxaan la taaban karin. Markii xabadi dhacdo isu kaaya keena. Waa arrintan moogtahay, hadda ka hor ayaa waxaana la ka bixiyay Lafta Gareenaa boodaay. Lafta Gareen markuu dhahay guri kiraan baan ku jiraa, haddana sheeka waxay noo soo geliyeen.
Yes, brother, how are you? Good to see you.
Qoorqooraa ku xiga.
Everything's okay? Are you according to I see you coming from that side.
Waaniyo.
Waxay rabdhida kusiinaa kowde iyo maalmahan mani imaan, laakiin caawa waxaan igu soo koray iyo wiigan amba wiiga dambo iyo labada Shabeele, sababta hadda madaxweynaha maadaama uu Turkiga u aaday arrimo lasoo kala dhameeyaa jiro labada Shabeele iyo Galmudug intaan ay ku jiraan nimanka argagixisada in lasoo gabagabeeyo. Wiil hadaad la hadlaayay.
Iyo marka sidaasay igu sheegeen. Waxa ciidamadan tirada badan aa la arkayana waxay u socdaan nimankaas argagixisada ah inay soo gabagabeeyaan labada Shabeele iyo meesha ay kale ay ku jiraan oo Galmudug qaybteera ugu jiraan, Galgaduud inteeraysa ka joogaan iyo Hiiraan. Intaas waxaa loo qabtay hal bil, one month gudahooda inay lagu soo dhameynayo. Saas darteeda waaye ciidanka maanta meesha laga dejiyey Jowhar waa sax. Ciidan kalaa beri laga deji rabaa, ciidan badanaa socda, ciidaman dhulkay ka wada bixi rabaan. Marka saasaa socoto, waana mahadsantihiin nimayo.
Shukriya raala de Shukriya awey.
Maya, dhib malabo, waa caadi. Waxba maxaa la yidhaahdaa ii sheega. Nin horta waa mahadsan tihiin wiilkaas walaalkeena hadalkiisa maaragtay. Waa horta anaga ciidanka xoogga dalka waxa le wixii ay qabanaya inaan uga dambayno waaye. Laakiin alaantan kale oo iska barobagandada ah oo social mediaha new dadka Soomaaliya waa ka yaabanaya dhibaato jecela oo magaalada dhibaato la jecela. Waxay rabaan dadkaanayto walaalayaal mid ogaada. Waxaa jirta qiso Xiiray maaragta, Ilaahay u naxariista abtigay, Ilaahay khayr ha siiya. Markuu nala hadlaaya tartiib asagoo wuxuu kusoo gelaa degan, salaamu calaykum, waa markuu meel fiican marinaya maaragtay ayuu wuxuu soo xasuusanayaa Xasan kursigii madaxweynihii iyo wixii buu maxaa la mar alla markuu madaxtooyada halkaa maraayo xanaaq cidkuu isku dhajinaya, isku soo kogaya, markaasuu qaylinaya. "Ah," maalin waxaan Xiiray markaad sayidka ka dhacdo oo madaxtooyada hormarayso horta maxaa u xanaaqdaa? Because hadalka qofka marka ugu horeyso maxaa la yidhahdaa isagoo degan uu hadlaa, deetana babababababa magaalada dagaal baa dhacaya, xaggaa dhacaya, waa la isdilaya, ree hebel baa xagga ka soo baxay, ree hebel intaa hoosanay qori watana is dhamaynaya. Cid hadda rabta inay hal qof ka dhintana ma rabto. Nimankan qoryaha wato askartaay oo dhan maaragtay waa lagu qasbayaa maahane, option kale is haysan maahane. Maxaa la nin maanta xabad ridi lahaa ma jirto. Marka waxaan rabnaa ninka raba inuu maaragtay ii sheegay dhiigga dadka uu ku dallaco ama uu rabo inta la dagaalamo oo wiilal Soomaaliyeed la laayo, asagu inuu maaragtay wax ku noqdo ama dhiigga dadka uu yidhahdo ma ii jeedin inaan wax dili karo oo maaragtay wax dumin karo, kursi ha la isiiyo, nin dhahaya oo dhiigga dadka ku challenge garaynaya. Waxa weeyaan maxaa la yidhahdo dadkeena annaga aan kala baranno waayo. Horta tan kale oo walaalayaalow meesha ku jirta oo aan ka yaaba waxa weeyaan dadku maba kala yaqaanaanba waxa maaragta qadiyadda ah iyo waxa yaryarka ah oo minorka ah oo siyaasadda ah oo la isku hayo. Warwad meeshan in maaragtay xilligan annaga wiilal naga dhintaan ama dagaal maxaa la aan isdilno ama aan qaxno ama magaalada ay fool xumeeto, dee waxa weeye waxa wixii dhibaata annaga hooy iyo aabana leedahay. Cid maaragtay oo kale oo adiga maxaa la ku wiil waayeysana ma jirto, cid maxaa la yidhahdaa guri uga dumaayana ma jirto. Nimankan maxaa la yidhaahdaa suudadka jeexjeexan wato oo meesha fadhiya. Maanta waxaan fiirsanaya wallaahi tiimkii oo maxaa la yidhahdaa ka tegey Baydhabo oo Nairobi ku kulmay, gebigooda waxaa u malaysaa dad hal bil soo jeeday markaa aragtid. Kii oo Xasan Taraaglihii oo waxaan arkay asaga dhan baa u malaysaa isleedaa ninkaa ma aakhiru ka yimid. Ayaga dhanba waxaa u malaysaa dad safar bil safar soo ahaabaa u malaysaa taariib ka soo galay. Marka markay shala meesha joogeenna say u baqbaq lahaayeen waa ogeed, iyo hadallada iyo dhiigga dadka u kicinaayeen oo u dhahayeen maxaa la yidhahdaa xaggan saasaan lo yeelayaa, hebel baan dilaynaa iyo xaggaan samaynaa. Maantana ayaga dhan yatiim baa u malaysaa, agoon camal baa u malaysaa. Marka waxa weeyaan qofka Soomaaliga markuu uu xilka hayana maxaa la yidhahdaa waa arag, markuu banaanka joogana waa aragnaa siduu u egyahay. Marka waxaan rabnaa nimankan suudadka wata ayagu inay xabada ridaan ma rabaan, inay dagaalamaanna ma rabaan, carruurtooda inay dagaal galaanna ma rabaan. Maxaa la yidhahdaa islaamahooda hadda inaan anagu meelaha ka qaylqaylinayna mar ma ujeedaa nin raba islaantiisa xataa meel inay ka qaylisa jiraa ma rabo. Dhammaantood waxay rabaan inay maaragtay gabdhaho xaasaskooda u labisnaadaan, dahab ku rarnaato, guriga u dhex fadhido, aysa qaylin bilaa stress. Cunugiisa sidoo kale u rabaa, asagu sidaasuu rabaa. Wuxuu rabaa haddana hooyo Soomaaliyeed inuu gablamiyo. Wuxuu rabaa in cunugaygu dagaalka u galo, gabadhaydu in raashinka u kariso, aniguna aan u sacbiyay rabaa. Wax kale ma rabaan, in aniguna u sacbiyo intaa mara shan waara madaxa kusoo duubto oo boorso soo qaato oo hameenkii markuu maaragtay uu qodbaynayo hortiisana soo fadhiisto alaalala inaan dhahay rabaan. Gabadhayduna waxay rabaan shaaha u kariso, dadka u yimaa u gegeyso. Wiilkaygana wuxuu rabaa inuu u dhinto. Wax kale oo mustaqbal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ka rabaan ma jiraan. Marka waxa weeyaan Walaalayaal, fuustooyinka la riixayo oo la leeyahay halkanaa la gubanaysa iyo magaalada gubanaysa, waxa magaalada oo annagaa joogna, ilmaheena noo jooga, hooyooyinkeena noo jooga, inaan qaxnana ma rabno. Ninkii walaahi suicide baa iskugu wada samaynaynaa ninkii yidhaahda maxaa la yidhahdaa magaalada waxaan ka samaynayaa iyo edabdarradaas. Marka hala kala ilaaliyo qadiyadaha iyo siyaasadaha, hala kala ilaaliyo. Waana mahadsantihiin khiyaare.